Waa tubooyinka qaada biyaha ee ku shuba badda xilliyada uu da'ayo roobka. In muddo ah mayan helin hagaajin ku filan, iyadoo sababtay in laamiyada iyo xaafadaha Muqdisho ay noqdaan meelo ay biyaha ay fadhiistaan. Hadda waxaa ka shaqaynaya hagaajintooda dhalinyaro u tababaran si ay u soo saaraan qashin ku keydsanaa muddo ka badan 20 sano si ay biyaha halkan awood ay ugu maraan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay ka shaqaynta wadooyinka ay maraan biyaha ee dhulka hoos mara, iyagoo ku sheegay ujeedooyinka inay doonayaan in magaalada Muqdisho ay ka caaganaato biyo fariisi.
Shaqada bulaacadaha waxay noo mareysaa burburkii dowladdii dhexe kadib waxaa burburay bulaacadihii ay lahayd magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Biyo mareenadii waxaa galay qashin, waxaa baaba'ay laamiyadii, waxaa owdmay maalihii dhuumihii ay biyuhu mari jireen iyo bulaacadihii ayaa xirmay. Marka gobolka Banaadir waxaan ku jirnaa oo hadda shaqadeeda aan bilownay si bulaacadaha sidoodii hore aan ugu soo celino. Biyo mareenadii meelihii biyuhu ay mari jireen waxaa dhacda meelaha qaarkood in guryo laga dhisto ama meelaha qaarkood la xiro. Meeshii guri uu ka dhisan yahana waxa waan ka banaynaynaa, meeshii la xirtana waan furaynaa. Laakiin hadda si guud ahaana waxaan u wadnaa in bulaacadaha sidoodii hore ay ahaan jireen inaan ku soo celino.
Dhammaan laamiyada magaalada Muqdisho marka laga reebo laamiyada qaar ma lahan meelaha ay biyaha ay maraan, kuwa oo saameynta ugu badan ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, waxayna biyaha ay burburiyaan laamiyada iyagoo daloolo ka samaysta biyaha oo dega. Si taas loo xaliyo, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaan hordhignay wax ugu qorshaysan.
Laamiyadu laba qaybood waaye. Annaga intii aan maamulka annaga aan ka shaqeynayna laamiyada la dhisay, waxaan ku dadaalnaa drainage-kii ama meeshii biyo mareenka uu lahaa inaan la xirin. Waxaa jira laamiyo oo la xiray, laamiyo meelihii biyo mareenadu ay lahaayeen dad ka shaqeynayo oo markaas aan fahansanayn oo ay wax ka halaabeen. Laakiin hadda laamiyadii dib loo dhisay oo ay ku jirto wadada Soddonka, oo ay ku jirto midaan oo General Kaahiye, oo ay ku jirto midaan hadda Cabdicasiis oo laga dhisaayo, waxaan u diyaarinay biyo mareenadii asalka ahaa oo xilligii dowladdii hore ay u diyaarsanaayeen. Dabooladii aan ka qaadnay, laamigiina intaas waxa waaye waa laga booday si hadhow waxa waa daboolo loo saaro meeshaan oo aysan u beerdaroobin. Marka waxaan rajaynaynaa laamiyada oo la dhisaayana meel kasta oo la dhisaayo in loo diyaariyo biyo mareenkii iyo bulaacaddii ay lahayd, si biyuhu markay yimaadiin ay dhuuntaas u galaan, dhuuntaasna waxa biyaha ay usii gudbiso. Marka kuwa hadda oo meelaha qaarkoodna ka xiran waxaan rajaynaynaa inaan furi doono.
Waxaa jira muwaadiniin kusoo daadiya hareeraha wadooyinka iyo halka ay marayaan biyaha qashin, taasna oo sababtay inay xirmaan dhuumaha biyaha qaada. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa ku baaqaya in dadka ay ahmiyadda koowaad ay siiyaan ilaalinta wax walba oo dhibaato ku keenaya meelaha ay biyaha ay maraan.
Runtii waa su-aal fiican waaye. Mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaas ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir, waxaan leenahay qof kasta bilicda magaalada Muqdisho inuu qayb ka qaato, nadaafadeeda inuu qayb ka qaato. Biyo mareenada ama meelahan waraha qashinka ugu badan dadka kusoo shuba inay ka waantoobaan, ay ka joojiyaan. Haddii aan la iskaashan waxba lama qaban karo, hal qof keliya wax ma qaban karo. Waxaan dareemaynaa meesha qashinka hadda laga bixiyo in qofka guriga kasoo horjeeda inta soo qaado qashin inuu haddana meesha uu ku shubo. Marka waxaan rajaynaynaa in dadka guryaha iskale iyo qof kasta oo wadada maraya inuusan waxa waaye meelaha biyo mareenada ah inaan la oodin, laanna meeshaas biyo mareenka ah haddii qashin la geliyo dhibaatada ka imaan karta waxa waaye hadhow markuu roob yimaado in laamigii biyo ay dhex fadhiistaan. Laamigaas biyahaas fadhiisanayana hal bac oo qashina qofkan meesha uu geliyey in boqolaal ama mujtamac ama wadadaas mari lahaa in dhibaato ay u keento. Marka nadaafaddu waa iimaanka barkii. Waxaan rajaynaynaa in mujtamaca ku nool degmooyinka 17da degmo gobolka Banaadir inay nagala qayb qaataan. Waxaa la yidhahdaa far keliya foor ma dhaqdo. Qof kasta inuu nadaafadda iyo bilicda iyo horumarka magaalada Muqdisho haddaan la iskala shaqayn oo laamigii qashinkii yaallo qof kasta uusan iska xil saarin, waxaan rajaynayaa dalkeenna qof noo hagaajinaya haddaan anagu hagaagsan ma la arkaayo. Haddaan dal kala tagnana waxaad ku noqonaya dalkaaga kale ajnabiga ku noqone, laakiin dalkaaga inaad hagaagsatid oo aad dhisatid oo bulaacadaha iyo biyomareennada aad ka shaqaysid, laamigii qashinka aad ka qaadid, carrada aad ka celisid, wasaqda lagu soo daadinayo ama maqaayadaha ay ku soo daadinayaan, intaasoo dhan waxay tahay nin gurigiisii xumaynaya ama aan hagaajinayno waay.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.